Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana qaraxani lala eegtay howlwadeenno iskugu jira Soomaaliya iyo injineero Turkiya, waxaana uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Xaawo Cabdi iyo sidoo kale deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyay wararku waxay tilmaamayaan inuu geeriyooday hal askari, waxaana ku dhaawacmay, sida wararku ay caddaynayaan, mid ka mid ah injineerada Turkiga ee ku howlan dhismaha wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, taasoo haatan dhismaheedu uu marayo meel gabagaba ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Abroone oo u dhexeeya Xaawo Cabdi iyo Lafoole, waxaana xidhan jidka sabab la xidhiidha shaqada ka socota halkaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanku. Mashruuca dhismaha wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye oo ay bixinayso dowladda Qatar waxaa fulinaysa shirkad laga leeyahay Turkiga oo dhowr jeer qaraxyo loo dhigay shaqaalaheeda inta u dhaxaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Turkigu waxa uu Soomaaliya ku waayay injineero ku howlanaa dhismaha wadadan oo waqti dheer qaadatay dhismaheeda, maadaama muddo hakad la geliyay, inkastoo dib loo bilaabay markii dambe. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay qaraxan loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan cisbitaalka Digfaar, si halkaasi xaaladooda loogula tacaalo. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya wax faahfaahin ah kama bixinin, walow ciidamada u xil saaran ammaanku ay xidheen agagaarka halka uu qaraxu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo goobta qaraxa ayaa tilmaamaya in xaaladdu hadda ay tahay mid deggan. Dhacdadan ayaa noqonaysa markii labaad oo la beegsado shaqaalaha dhismaha ka wada wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo degmada Afgooye, iyadoo ay xusid mudan tahay in bartii wadadan laga biloobayay oo ah isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28-kii Diseembar sanadkii 2019-kii qarax weyn lagula eegtay injineero halkaasi ka dhisayay wadadan dhismaheeda, halkaasina ay ku naf waayeen. Idaarus Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.